Waxaa magaalada Wajeer laga furay maanta xarun caafimaad oo uu leeyahay bangiga Equity. Xaruntani ayaa waxaa lagu magacaabaa Equity Afya. Waxaa xaruntani xariga ka jaray barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Axmed Maxamed Caato, oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee isbitaalka Equity Afya, Samson Mwangi. Xaruntani oo loogu magacdaray Equity Afya ayaa ah tii 118aad ee laga furay guud ahaan dalka Kenya. Wakiilka laga soo doortay deegaanka Waaberi ayaa soo dhoweeyey xaruntani cusub ee laga furay magaalada Wajeer.
Waxaan leenahay reer Wajeer, facilitygan aan ka faa'iidaysanna. Wax walba waa leeyahay, beeciisina waa ka beec jaban yahay isbitaalka kale, sida inoo sheegeen. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, fursaddan qaaliga aan ka faa'iidaysanna, biidnillahi kariim.
Agaasimaha guud ee Equity Afya ayaa sheegay in sidoo kale guud ahaan lixda degmo ee Wajeer ka kooban tahay ay ka furi doonaan xarumo kale si shacabka loogu dhabeeyo adeegyada caafimaadka.
Your presence is appreciated as we open this Equity Afya Wajir. Just to note, today we are opening seven centers across the country, and we are extremely happy to be here in Wajir to complement the services of the bank. You all know Equity, and Bwana amesema kwamba we sponsor scholarships, and this is one of our offerings into health to give back to the communities that we serve. So we are pleased today to open this, a fully equipped medical service offering all our patient services to cater for the increased health coverage demands for the county. Na tukishafungua hii, tutafungua zingine sita kwa all the sub counties of Wajir. We are going to open six more health centers to make sure that health services are accessible where the community is.
Maamulaha bangiga Equity laanta ismaamulka Wajeer, Mr Cabdixakiim, ayaa shacabka Wajeer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan isbitaalkani cusub uuna leeyahay dhammaan kaararka caymiska caafimaadka.
Magacaydu waa Cabdixakiim, manager Equity Wajir. Maanta waxaa noola furay Equity Afya Wajir oo loo yaqaan Samson, oo fursaddan u yeelanay aan kasoo qayb galnay launchka. Launchkana waxaa u hay marti sharaf governorga Caato. Dadweynaha Wajeer waxaa loo sheegayaa intii isbitaalka haddaan furnay oo Equity ah iska leeyahay Equity, looguna talagalay all NHIF cards aan isticmaali karno.
Mohamed Gabo, Equity Afya Wajir Administrator. Today we were doing our launch and it was successful. Equity Afya, we have various services like dental units, optical units, we have ultrasound, very special lab, and qualified and experienced staffs, healthcare staffs. You are all welcome.
Barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Axmed Maxamed Caato, ayaa sheegay in dhaqaalaha ismaamulka Wajeer uu sare u socdo ayna soo dhoweynayaan cid waliba oo jecel inay maalgashato ismaamulka Wajeer.
Countigan caafimaadka Equity Bank ayaa iska leh. Waxaan bogaadinaynaa cid walba oo ka qayb qaadata caafimaad wanaagga countigan ama ismaamulkan Wajeer. Equity Bank waxyaalo badan baa nagala dhexeeya. Waxay ka qayb qaataan bulshadan iyo horumarkeeda, waxay ka qayb qaataan qeybaha tacliinta, qeybaha bey'adda. Haddana waad aragtaan, caafimaadka ayay ku soo direen. Waynu soo dhaweyneynaa mar walba si gooni ah Equity Bank waanu usoo dhaweyneynaa. Si guud ahaaneedna bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maalgashtaan arrimaha caafimaadka. Countigan Wajeer dhaqaalihiisa uu kobcay 5-tii sane lasoo dhaafay, laga bilaabo 2018 to 2022, 2018-ka ilaa 2022-da. Markii la qiyaaso dhaqaalaha countigan, 50% buu kobcay. 2018 wuxuu ahaa 42 bilyan, 2022 wuxuu ahaa 62 bilyan. Waxaa ku darsantay 20 bilyan muddo 5 sano ah. Taasi waxay ka tarjumaysaa sanadahan soo socdan inuu ka ficnaan doono intaas.
Waxay ka turjumaysaa in ay Wajeer County iyo ismaamulkan diyaar u yahay ciddii maalgashi ku samaynayso waddankan iyo countiganba. Taa iyada ah way u dahan tahay. Marka cid walbo maalgashanayso qeybaha bulshada, siiba adeega asaasiga caafimaadka, waa soo dhaweynayna.
Si kastaba, waxaa ismaamulka Wajeer aada ugu soo badanaya xarumaha caafimaadka ee laga furayo gudaha ismaamulkani, taasoo shacabka u soo dhoweynayso adeegyadii caafimaadka ee bannaanka loo aadi jiray. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.